Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka maanta oo goorahani oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yaraad waxaa ka mid ah siyahayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo maanta kormeer ku tagay xarunta bangiga dhexe ee dalka, isagoo markaa u kuurgalayay qaabka shaqada halkaasi ay u socoto. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doona haddii ab yiraahdo wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa guul iyo horumar ku tilmaantay sanad kasta ardayda Soomaaliyeed ee kasoo qalanjibinaya jaamacadaha dalka. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doona haddii ab yiraahdo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kormeeray goobihii fatahaadda webiga Shabeelle oo ka sameeyey qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan ama aad ku dhagaysan doontaan bulshada ku nool bariga gobolka Mudug oo soo wajahday xaalad biila-aaneed oo saameyn weyn ku yeelatay. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordhaa ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaan barnaamijka idila socodsiinayaa, balse waxaan ku hormaraynaa bariga gobolka Mudug ayaa waxaa markaasi lagu soo waramayaa in saameyn weyn ay ku yeelatay biyo la-aan xoogan oo dadka iyo dunyadu ay saameysay oo aad ay cabasho u yihiin bulshada halkaa ku nool. Haddaba Baashi Cali Xaashi, wariyaha warbaahinta qaranka ee gobolka Mudug, gaar ahaan xilligan aan idinla hadlayn wuxuu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo, qadka telefoonka ayuu si toosa ugu jiraa. Bal Baashi, haddaad imaqasho, kusoo dhow barnaamijka dhacdooyinka maanta.
Waa mahadsan tahay adiga dhammaan dhegeystayaasha warbaahinta qaranka iyo daawadayaasha intaba.
Bal waxaa faahfaahin naga siisaa gobolka Mudug qeybo ka mid ah ayaa waxaa la leeyahay xaalad biyo la-aaneed oo aada u xoogan ayaa soo wajahday dadka. Bal ka waran saameynta ay ku yeelatay dadkaasi biyo la-aanta ka jirta gobolka.
Ibrahim, qaar ka tirsan bulshada ku nool deegaano ku yaala koonfur bari gobolka Mudug oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmo xeebeedka Hobyo, waxay ka walacsan yihiin biyo la-aan ee saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada xoolo dhaqatada halkaas u badan halkaas ku nool. Dadku waxay sheegeen biyo la-aantan inay tahay mid soo noqotay oo suuragal aysan ahayn in maadaama dadka Soomaalida xoolo dhaqato u badan yihiin in dadku ay biyo helaan oo biyaha matoor ceel matoor meesha ugu dhow u jirto 45 kilomitr iyo wax ka badan, taasina ay sababtay in dadka ay walaac xoogan iminka ay ku beerto biyo la-aanta. Wixii hadda ilaa iyo abaarihii ka dambeeyey cabasho noocaas ay dadku gudbinayeen, iminkana waxay sheegeen in biyaha ay saameyn ku yeelatay oo suuragal ahayn roobkii guga sanadkan dhammaaday da-ay inuu meelo fogfog uu roobka uu ka da-ay, taasina ay sababtay dadku inuu meel dheer ay xoolo dhaqatada u guuraan, haddana biyo la-aantu ay saameyn ku yeelato. Marka waa deegaano u dhow deegaanada Bacadweyne oo sanadkii hore ay roobab ay saameeyeen, haddana ma lahayn ka faa'iidaysi biyaha kama jirin halkaas. Taasi waxay sababtay dadku markay biyo la-aan iminka ay walaac ka muujiyaan. Qaarkood warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo aan halkaas ku booqano oo nala hadlay waxay sheegeen ama ay ka dalbadeen hay-adaha samafalka dowlad goboleedka Galmudug ee qaranka Soomaaliya halkan wakiilo uga ah iyo dowladda federaalka intaba in meeshaas il gaara lagu eego dadkaas ay biyo helaan. Tuulooyin waxaa jira yar yara oo dadka dabcan xoolo dhaqato ay degan yihiin oo xitaa biyaha meelaha tuulooyinka booyad lagu keeno. Taas marka dadku waxay sii abuureysaa ama ay sii xoojinaysaa walaaca dadka tuulooyinka degan iyo miyiga intaba ay qabaan.
Baashow, tuulooyinkaasi biyo la-aanta xoogani ay ka jirto aad sheegayso, si daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ay u kala fahmaan, kuwee ka mid ah oo sida weyn biyo la-aanta uga jirta xilligan?
Booqanay waa deegaan lagu magacaabo Dhagahaya, inkastoo dee gobolku degmooyinka ku yar yihiin laakiin wuxuu hoos tagaa magaalooyinka sida weyn loo garanayo. Waxaa kamid ah deegaanka Wisil iyo deegaanka Bacadweyne oo laba deegaan oo gobolka marka baris la eego deegaano waaweyn ah, oo halkaas Bacadweynihii sanadkii hadda dhamaanayay ama xilliga xilli roobeedka guga ahaa halkaas fatahaad ay ka dhacday oo roobab badan haddii ku rogmadeen ay dad ku dhinteen.
Waxaa laakiin degmo ahaanta ay hoos tagtaa degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaana lagu magacaabaa Dhaghaye, deegaanada Dhaghaye, Cadale, Ximawaare iyo Dabaqalooc. Dhammaantood waxay dadku muujinayaan biyo la-aan inay ka jirto, maadaama halkaasi roobkii guga u badnaa oo nuurka u badnaa, xoolo dhaqato badana halkaasi sanadkii hadda roobka guga ahaa ama xilli roobaadkii ay u roob raaceen, haddana walaac ka muujiyeen biyo la-aan.
Ka waran haddii xoolo dhaqate ay ahaayeen oo biyo la-aani xoogganna ay soo wajahday dadkaasi deegaanada aad sheegtay ku nool, xoolihii iyo iyaga laftigoodii kolley saameyn way ku yeelatay, laakiin xoolihii wax ay daaqaan ama ay cunaan, biyo ay cabaan haddii aysan lahayn, ileen bani aadanku biyo yaroo kooban xitaa uu isticmaali karaaye, bal ka waran iyagana.
Hadda aan sheegayo waa meelaha hadda xilli roobaadkii guga ee dhammaaday oo sida weyn uga da-ay, inkastoo dhulku uusan lahayn ama dalka Sooma dalkeena uusan lahayn, dadka Soomaaliyeed aysan ka faa'iideysan waro iyo goobo biyaha lagu keydiyo uusan lahayn. Meesha hadda biyo la-aanta dadka ka cabanayaan waa meelihii ugu badnaa oo roobkii guga ee da-ay oo sida weyn u maasheeyey, oo deegaanka Bacadweyn oo kale oo qayb ka aheyd, Wasil baa qayb ka aheyd. Haddana ma muuqato dadku inay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka iyo kheyrka ama dabcan sheeg barwaaqada eebe dadka Soomaaliyeed ugu manaystay oo roobka uu ka mid yahay. Dadku se hadda xoolo dhaqatada waxay ka cabanayaan abaar maahan oo runtii iyo dhuldaaqsimeed xooluhu u daaqaan, laakiin su-aasha ay taagan oo weli dadku ka cabanaya waxay tahay waa biyo la-aanta iyo kafaadaysa la-aanta roobabka sida mihigaanka dalka uga da.
Ma jira marka haddii deegaanku biyo lahayn dadkii deegaanka in deegaanadii ay ka barakacaan oo ay raadsadaan deegaano kale oo biyo laga heli karo?
Dabcan dadku haddii se dee dabcan dadka Soomaaliya waxay ku tiirsan waa xoolo. Mar kasta xoolaha ayaa dadku reer miyiga dee dabcan waxay la raadiyaan baadi biyo ay la raadiyaan ama daaq iyo biyo ay la raadiyaan, maadaama marka hore nur meesha loo raacay oo roobkii guga oo hore uu meeshaas aada ugu badnaa, haddana dadkii biyo la-aan ay ka cabanayaan. Marka mar kasta dadku waxay aadayaan meeshii ay biyo ka helayaan, ciddii guuri karta, ciddii aan guuri karina dee dabcan biyo la-aantaas oo biyaha wax ka badan 40 kilomitr ama 50 kilomitr ay ka doonanayaan ayay noloshooda ku maareynayaan. Laakiin si wada jira waxay u dalbanayaan in dhinaca biyaha laga taageero oo deegaanadaas weliba hadda Bacadweyn oo kale oo deegaankan oo si caadiyana u hoos tago ama Wisil oo kale biyo ugu sokaysa, Bacadweynena dhul biyood ama ceel biyood kama jiro. Dhowr jeer dowlad goboleedka Galmudug wuxuu isku dayay in hay-ado samafalba in biyo ceel matooryo laga hirgeliyo, haddana ma aysan suuragelin halkaas in ceel matoor laga hirgeliyo. Taasi marka waa dhul daaqsimeed aada u ballaaran oo wax ka badan 60 kilomitr isku wareega oo dhulka si reer miyiga kuu sheegayaan dhul daaqsimeedka iyo xooluhu ugu jecel yihiin ama dhaqashada xoolaha ku wanaagsan ay.
Baashiyow, deegaanadaasi ma ceelal oo ay markii hore dhaansan jireen oo hallaabay ama jabay miyaa jira, ama markii hore waxay ahaayeen dad reer guura ah oo isticmaalayay warihii? Mar haddii aad tiri deegaanadaasina meelihii roobabka ugu xoogganaa ay ka da'een ayay ka mid ahayd, haddana biyo ma lahan. Haddii ay waro lahaayeen ama kayd biyaha ma jira miya?
Meel gaara dee dabcan baraag waa wax aan ku wada filnayn nolosha dadka iyo dunyada. Ta macnaha horena wuxuu dhulku mar kastoo reer guuraaga ay bataan oo meel lagu bato waxay sii suuro gelinaysaa xeeto ceel gacmeedyada yararka ahaa oo xooluhu ka cabi jireen in ay biyihii ay yaraadaan, oo sidaas awgeed uu ku filnaa waaye cadadka meeshaas biyo ka doonaya ama nolol biyo ka raadsanaya. Marka markii meel loo roob raaco oo meel dadku ay degaan sida xoolo dhaqatadu ay yaqaanaan, waxay suuro gelinaysaa siyaabo badan in biyihii ay yaraadaan. Waxaa laga yaabaa meel aan ceel oo ay gacmood aan biyo badnayn, wax ku siman 20 reer ama 15 reer iyo awal ku noolaayeen ina wax 100 gaaraya ay degaan. Taasi marka waxay sii xoojinaysaa ama meesha ay ka saaraysaa ku filnaanshihii biyaha dadkii hore u degnaa ay ku filnaanayahayn. Reer miyiguna waxay kuu sheegayaan ina caqabadaha ugu badan biyo la-aanta ay ka dhashaan markastoo sidaan oo kale dadka reer guuraaga uu meel u nuraadsado oo dabcan daaq iyo xoolaha ay u doontaan. Marka taas ayaa suuro gelisay biyo la-aan.
Waa gartay Baashiyow. Dambeyntii Galmudug maamulkeeda si wanaagsan buu u shaqeynayay waqtiyadii ugu dambeeyey.
Madaxweynaha inta badan deegaanada maamulku uu ka aramiyo intiisa badan kormeer ayuu ku marayay. Bal ka waran deegaanadaasi, haddii wax jawaaba cabashada dadka deegaanku maamulka ay usoo gudbiyeen haddii ay ka jawaabeen ay jiraan?
Deegaanka hadda, deegaanada hadda yararka aan kuu sheegaya waxay hoos tagaan laba deegaan oo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wafdiga xildhibaanada federaalka ku welinaya ay mareen. Waa uu deegaanka Wisil oo runtii Galmudug degmo u aqoonsan tahay oo ay wax ku siman 48 saacadood ay joogeen. Waxaa sidoo kale ay booqdeen deegaanka Bacadweyne oo Galmudug degmo u aqoonsan tahay, ayadana wax ku siman 6 saacadood ayay joogeen. Dhammaan baahiyada ka jira way arkeen, inkastoo dee madaxda aysan suuragal u ahayn inay tagaan dhulka daaqsimeedka ah iyo tuulooyinka yararka ah, haddana cabir ahaan deegaanadan hadda biyo-la'aanta ka jirta meelaha ay hoos tagaan si wada jir ayay u booqdeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo sidoo kale wafdigii uu la socday oo qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka ka tirsanaa. Dhammaantoodna waxyaabaha Bacadweyne oo kale waxyaabaha ay kasoo dabcan ay bulshada ama maamulka ay kala kulmaan waxaa kamid ahaa fatahaadihii sanadkii xilli roobaadkii dhacay hore dhacay iyo sidoo kale baahiyada bulshada ka jiro hadda ee dabcan weli taagan oo biyo la-aanta iyo deegaanka codmatoor lahayn ay tahay. Marka isu wada duub, dhammaan baahiyada waa kuwo si wada jira cid kastoo og tahay marka laga tago dabcan marka loo eego dowlad goboleedka Galmudug.
Waagaag, aada buu mahadsan yahay Baashi Cali Xaashi, wariyaha warbaahinta qaranka gobolka Mudug, oo isagoo Gaalkacyo ku sugan inooga waramayay biyo la-aan baahsan oo bariga gobolka Mudug laga soo sheegayo waqtigan. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa qeybaha hore ugu jirnaaye. Markana siihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa waxa uu kormeer maanta ku tagay xarunta bangiga dhexe ee dalka, isagoo u kuurgalayay xaaladda iyo shaqada halkaasi ka socota. Nasra Bashiir Cali ayaa soo koobaysa.
Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta bangiga dhexe ee dalka oo ka mid ah hay-adaha muhiimka ah ee dalka. Kormeerkaasi hayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka uu ku tegey xarunta bangiga dhexe ee dalka ayaa qayb ka ah hubinta habsami u socodka howlaha hay-adaha dowladda ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama waddanka uu galay isbeddel siyaasadeed. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa kulan gaara la yeeshay maamulka bangiga dhexe ee dalka, waxa uuna kula dardaarmay in ay labanlaabaan howlaha bangiga dhexe, islamarkaana ay ka fogaadaan in gaabis ku yimaado adeegyada bangiga u hayo bulshada Soomaaliyeed. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa muddooyinkaani dambe waxa uu waday kormeerro uu ku samaynayo hay-adaha kala duwan ee dalka si meesha looga saaro in gaabis uu ku yimaado howlaha hay-adahaasi, maadaama waddanka uu galay isbeddel siyaasadeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka.
Nasra Bashiir Cali, aad bay u mahadsan tahay. Markana wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa guul iyo horumar waxay ku tilmaantay ardayda Soomaaliyeed sanad kasta markaa kasoo qalinjibinaya jaamacadaha dalka. Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabiri oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay cilmi baaris ku aadan sanad kasta dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ardayda Soomaaliyeed ee kasoo qalinjibinaysa heerka ay gaarsiisan yihiin. Waa kan wasiirka arrimahaas ka hadlaya.
Run ahaantii saaka waxaa sharaf noo ah haddaan nahay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare inaan ka soo qayb galno cilmi baaris ka hadlaysa ahmiyadda ay leedahay iyo macluumaadka loo baahan yahay in la helo. Run ahaantii sidaad la socotaan, dal wuxuu ku dhismaa waa cilmi baaris. Burburkii kadib inaan ogaano jaamacadaheenna iyo ardaydeenna waa laga maarmaan. Haddaad fiirisaan macluumaadka meesha ku saabsan, anoo uga mahad celinayo Iftin, mar walbana runta ay soo gudbiyaan macluumaad muhiim u ah dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ganacsatada intaba. Hilmaan hadal kuma jiro, waxaana la joogaa rugta ganacsiga haddaan khaldanayn, oo ayagana runtii ahmiyad gaar ay u leedahay researchkan ama macluumaadkan la soo saaray. Runtii marka u horreysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii iyo gabdhihii ka soo shaqeeyey macluumaadkan. In wax la soo qoro wax aad u dhib badan runtii, laakiin in wax laga hadlo lasoo qoro ama laga doodo wax aad u fudud.
Haddaad fiirisaan dalkeenna, waxyaalaha khayraadka uu ku tiirsan yahay oo muhiim u ahayd in bahda waxbarashada, haddii ahaan lahayd secondary-ga ama levelkaas iyo wixii ka sarreeya, inaan xoogga saarno. Haddaad fiirisaan, runtii waa kuliyadaha ugu liita markii loo fiiriyo xagga qalinjabiyaasha. Waadna ogtihiin ummadda Soomaaliyeed ganacsigooda ama dhaqaalahooda wuxuu ku tiirsan yahay, waxa ugu badan waxay tahay waa xanaanada xoolaha ama xoolaha aan dhaqanno, iyo qodob kaloo labaad oo ah beeraha. Labadan haddaa fiirisid waa labada sector oo ama afarta meelood aan isleeyahay waa ugu muhiimsaneed in xoogga la saaro dalkan si fakhriga iyo gaajada looga baxo. Waa xanaanada xoolaha, beeraha, geology-ga iyo culumta badda ama marine resource-ka. Meelaha areadaas waxaan isleeyahay waa meelaha ugu muhiimsan oo la rabo in lagu hago mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Maxaa yeelay intaasoo sano waxaan mar walba ku tiirsanayn ama runtii aan ahayn ummad ku tiirsan baryootanka iyo innagoo khayraadka haysanna mar walba inaan ummado kale wax weydiisanayn. Waxaan aaminsanahay macluumaadkan inuu fursad fiican noo siinayo annagana ka wasaarad ahaan inaan dib u eegis ku samayno ama dib u fiirino siyaasadaha aan ka leenahay meelaha muhiimka u ah kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Sidoo kale institutionada ama hay-adaha waxbarasho dalka uu leeyahay, ama dalladaha waxbarashada ha ahaadaan ama jaamacadaha, ayagana inay dib u fiiriyaan siyaasadahooda gaarka ah si loo xaqiijiyo hadafka u dambeeyo aan leenahay oo ah in dhallinyarada dalkan inay mustaqbal wanaagsan ay helaan. Run ahaantii nambarada halkan ka muuqda waa nambaro aad runtii aanan noo dhiirigelinayn, marar qaarkoodna laga yaaba inay niyadjab nagu ridaan mustaqbalka dhallinyaradeenna. Haddaad fiirisaan agriculture-ka ama beeraha, ardada ka qalinjebisay waa 1.81, macnaheedu waxa waa 1.8 markii loo fiiriyo qalinjebiyaasha. Haddaad fiirisaan veterinary-ga ama culumtii loo mataqaanaa xoolaha ama dhakhaatiirtii xoolaha waa 1.6. Waa dareemi kartaan cilmiga culumta kaloo runtii aadka muhiimka waxaa ka mid ah criminology-ga, yacni in la baaro, in la helo khubaro ama aqoon-yahano Soomaaliyeed oo criminology-ga barta ama dembi baaris sameeya. Waad dareemi kartaan muhiimadday u leedahay dalkan iyo dembiyada ka dhaca. Haddii loo fiiriya caasimadda iyo dowlad goboleedyada guud ahaan, dembiyada dhacaahi inta badan waxay u badan yihiin dembiyo runtii u baahan baaritaan rasmi ah. Maalin walba waxaa dhaca dembiye aad u waaweyn oo runtii u baahan in si cilmiyeysan loo baaro, si cilmiyeysanna loo soo saaro. Waana dareemi kartaan ardayda ka qalin jibisay waa 0.55 ama 0.55. Marka waa halkaas waxaad ka garan kartaan waxa noo soo socda iyo dembiyada dalkan ka dhaca baaritaankooda inuu yaraan doono, natiijo in laga gaarana ay adkaan doonto. Marka waxaan ku jiri doonaa maanta hebel baa la dilay, berrina heblaa la dilay, saa dambena hebel kalaa la dilayaa. Natiijadana waxay ku soo dhammaan doontaa baaritaankan socdana waa idinla soo wadaagi doonaa. Maxaa yeele haddaan dadkii baarayaasha rasmiga aan la helin, waxay ku dhammaan doontaa baaritaankaas socda 20 sano kadibna baaritaankaasa sugi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Run ahaantii waxaa la rabaa inaan wax ka baranno arrimaha noocaan oo kale ah. Waddamada hormaray ma aha inay ku hormareen keliya in ay dadaaleen, waxay ku hormareen cilmi. Cilmigana waxa weye bulshada in la baro. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tidhahdaa fari keligeed fool ma noqdo, dowlad keligeed wax ma qaban karto. Haddaan annaga dowladdii nahay, xukuumaddii haddaan nahay, waxa aan samayn karnaa waxay tahay waa inaan dadaalno, laakiin dadka wax qabsanaya, horumarka gaaraya, culumtii aqoonta ay ka imaanayso, ayaga isku maamulaya waa bulshada. Bulshadaa loo baahan yahay in culumtuna ay ka faa'idaystaan. Waddanka Soomaaliya waxaa lagu sheegaa waddamada ugu khayraadka badan waa la sheegaa. Odayaasheena rag badanoo hadda halkan odayaal xigeyna fadhiya, odayaal ma dhihi karo, waxay ku aqliyaysteen ayadoo la leeyahay dalkan shidaala ka buuxa. Intooda badan hadda waa sii socdaan. Annaga waxaan ku soo gaarnay ayadoo la leeyahay hawstiina shidaal baa ku jira, waa ka sii soconnaa. Marka ma rabno dhallinyarada kale mustaqbalka annaga shidaal hadda la soo saara, aniga iyo dadka iga sii waaweyn waxaa laga yaabaa inaysan waxba ku intifaacin, laakiin dadka naga sii dambeeya haddaan waqti badan gelinno khayraadka dalkan uu leeyahay, waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan. Marka yaysan mar walba yaysan ku dhammaanin arrinteenna. Khayraad baad haysataan, dhulka hoostiisuu idinka buuxaa, waad heli doontaan, waad soo saaran doontaan. 60 sano ka hor haddaad khudbadaha dhegaysatay dadka madaxda ahaa intii ku soo celcelin jireen intaan wey gaajaana dishay, hoosteenna khayraad baa ka buuxa, aan soo saarana Soomaaliya. Teebay weli ku socotaa. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo haddaan la helin dhallinyaro Soomaaliyeed Iyo gabdho Soomaaliyeed aqoonteeda leh, dareenkeeda leh, u diyaarsan inay khayraadkooda la soo baxaan. Waxaan aaminsanahay annagana waxaan ku sii socon doonnaa waddadaas. Kuwa naga dambeeyana waxay raadin doonaan inay gacanta horsadaan oo maalin walba aan taagnaano beesha caalamkana soo gaarto. Beesha caalamka maxay sheegtay? Beesha caalamka maxay ku taliyeen? World Bankiga muxuuna siiyey? IMF maxay naga daysay? European Unionka maxay noogu deeqeen? Intaasaan ku socon doonnaa. Mustaqbalkeennana marka marka dambaysa god ayuu sii geli doonaa. Waxaa loo baahan yahay marka, anoo u mahad celinaya Iftin, annaga ka wasaarad ahaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, macluumaadkan meesha ku qoran iyo daatada la soo saaray sida ay tahay ayaan u qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana samayn doonaa in siyaasadda tacliinta sare in lagu dabaqo loona soo jeediyo jaamacadaha, maxaa yeelay jaamacadda keliya ay dowladda ay maamusho ama dowladda ay gacanta ku hayso, siyaasadda ku shaqaysa dowladda, waa Jaamacadda Ummadda. Sidaad la socotaan, Jaamacadda Ummadda waxay ku dhisan tahay siyaasad ka duwan iyo sharci ka duwan jaamacadaha kale, maxaa yeelay Jaamacadda Ummadda waxaa golaheeda sare ama u ah mataqaanaa hoggaanka sare jaamacadda sagaalka wasaaradood ee wax soo saarka dalka. Way ka bateen hadda. Waagii jaamacadda la aasaasay ama sharcigeeda waxaa ku jira sagaal wasaaradood, oo macnaheedu uu yahay jaamacadda sharcigeeda, yacni qorshaheeda, waxaa jaangoyn jiray ama laga rabaa inuu jaangooyo wasaaradda qorshaynta, wasaaradda beeraha, wasaaradda maalgashiga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga. Wasaaradahaas ayaa waxay yihiin mataqaanaaye boardka jaamacadda, ayagaana go'aamin jiray 5 sano soo socota waxa jaamacadda lagu dhigaayo ee dalka meesha loo jihinayo. Waxaan ka rabnaa jaamacadaha kale dalka ayagana inay fahmaan waxa u dambaysay u adeegayaan inay tahay bulshada Soomaaliyeed, wax meesha u dambaysa yoolka ay raadinayaan inay tahay inay soo saaraan aqoon-yahano ka shaqayn kara baahida dalkan. Sidaasi si la mid ah waxaan rabnaa iyagana inaan fariinta halkan u marsiino qof kasta oo raba ama sidoo kaleba ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii aan ammaan badan usoo jeedinayno, duruuf adagna kusoo shaqeeya, ayagana inay fahmaan in ay dhallinyarada Soomaaliyeed oo soo qalin jebisay, oo aan aaminsanahay marar qaarkood in aysan haysan khibraddii loo baahnaa, laakiin haddii la tababaro, wakhtina la geliyo, la gaarsiin karo mataqaanaa meesha ay rabaan inay uga faa'iideeyaan khayraadka. Kambaniyada hadda marka aad fiirisaan horumarka xooggala ku socda waa kambaniyada ku dhisan nidaamka aqoonta ah ama shaqo qorista ay tahay qaab furan, raadinaya qof walba qofkuu ka tayada badan yahay, raadinaya inay mataqaanaa horumarka gaaraan. Kambaniga kale ama kambaniyada kale waxaad arkaysaa mar mar ka dambaysa in ay kambaniyo badan suuqa ka baxayaan, kuwo horlan ay kusoo biirayaan. Sababta keliyana wax kale maaha, waxa weeye inaan mar walba aysan helin dadkii u munaasabka ahaa oo waxa uga shaqayn lahaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay kormeer ku tageen qaar ka mid ah deegaanadii fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey qeybo ka mid ah magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa kuwan mas-uuliyiintaasi oo kormeerka kadib warbaahinta qaranka la hadlay, iyagoona sheegay in markaasi dhibaatooyin ballaaran u geystay deegaanada Hirshabeelle fatahaadda webiga, taasina markaa ay tahay mid loo baahan yahay in gacmaha laisqabsado oo dowladda federaalkana kaalin weyn ay ka qaadato in sidii markaasi gebi ahaanba dhibaatada dadka soo gaartay loo xalin lahaa.
Safar maanta qaatay 11 saacadood ayaan waxaan kusoo kala bixinay tuulooyin fara badan, qaar ka mid a tuulooyinkaas oo biyihii webiga ay waxyeeleeyeen iyo qaarkii kale oo aan rabnay inaan soo ogaano qaabka yani sida ay noloshooda ay tahay iyo amniga ay ku nool yihiin. Tuulooyinka waxaan ka bilaabnay meel magaalada ugu yaraan 3 kilomitir iyo bar ilaa 4 kilomitir u jirto, Libiga la yirahda ayaan ka bilaabnay, meeshaas oo dhibaato badan ay ku hayaan biyihii kasoo baxay webiga Shabeelle. Waxaan ku xijinay tuulada Xaanshooley, waxaan ku xijinay tuulada Xaaji Maxamed Dhiblaawo amba Dhaygawaan. Waxaan tagnay Baraki, Dhumaley, Gumarey, Moorojiido, ilaa iyo waxaan tagnay meel la yiraahdo Gololey Moblen. Waan sii gudubnay, waxaan tagnay ilaa iyo Gololey Daa'uud inta u dhexeysa dhulkaas. Xaqiiqdii dadka qaarna biyo ayaa haayo oo dhibaato fara badan ku haayo, qaarna waxaa haayo daaqsin la'aan iyo dhibaato hayso iyo oon. Sidaas la-aligeed annagoo maanta safarkeena maanta oo rumuud ka ahaa kusimaha madaxweynaha aan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waxaan soo ogaanay xaaladda dhabta ee ka jirta degmooyinka Jowhar iyo Balcad, labadaas degmo inta u dhexeysa. Wallaahi waxaan soo ogaanay inay wadada Xamar iyo Jowhar isku xirta ama Balcad iyo Jowhar isku xirtana ay biyo mareen. Biyihii aan kor tagnay, Jowhar iyo Arbeerku isku xirtayna ay dhibaato badan ka taagan tahay. Magaalada Jowhar afarta koon waxaad moodaa inay roobabkii iyo fatahaadihii ay saameyn badan ku yeesheen. Dadkana qaar dhibaato waxay ku haysaa ugu yaraan 93 tuulo oo ka mid ah degmada Jowhar. Dadkoodii waxaa halakeeyey biyihii ka soo baxay webiga Shabeelle. Qaar waa ka baxeen, qaarna meelihii doomanka ee u dhawaa tuulooyinka isugu tageen. Dadka xaalad bini'aadanimo mid ugu weyn ayaa indhahayna ku soo aragnay maanta. Waxaan leeyahay marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto guud ahaan, gaar ahaan jaaliyadda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, inay indho naxariis leh ay kusoo egto dadkaas. Maxaa yeelay waxaa arkaysaa 9 bilood ka hor dad biyo ku jiro inay hadda biyihii kale ugu kor yimideen, iyo kuwa hadda biyihii cusba ay kicinayaan. Marka intaasoo dhibaata hadday dadkii haystaan ee mar walbana wax loo soo gurmanaa laheen, hadhow intaa waa ka xunnahay aad dhihi laheedeen. Maantay gurmud u baahan yihiin, wax walba in laga hortagaa fiican. Maanta intay wax qabasho leedahay in wax laga qabto. Hadhow qofka inta la dhihi lahaa amba magaaladaas aadaan uga xunnahay waxa kaga dhacay tuuladaas iyo biyaha iyo dhibaatada ay gaarsiiyeen, wax micnahay sameynay taas ma laha. Waxaa loo baahan in wax laga qabto hadduu Ilaah yidhahdo. Maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeelle Dhexe karaankiisa wuu qabtay, laakiin waxaa moodaa inay farihiisa kasii baxayso. Wuxuuna hadday faraha qof walba meesha uu joogo hadday farihiisa waxay ka baxaan, wuxuu ula noqonaa meesha ka dambeysa. Annaga meesha federaalka aan ula noqon lahayn dowladda Hirshabeelle haddii gacanteeda wax ka bataan, hadduu maamulka gacantiisa wax ka bato, dowladda Hirshabeelle ula laabtay. Hirshabeellena waxaa moodaa iyadan inay gacnaheeda kasii badanaysa, sababtoo ah Hirshabeelle inta ay xukunto hadda magaaladii Beledweyne ee caasimadda labaad ahayd iyo caasimadii gobolka Shabeellada Dhexe ee degmada Jowhar ahna caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, hadday dhibaatada intaas leeg ay haysato, maxaa moodi kartaan? Marka waxaan rabnaa wax badan ayay qabteen stateka, laakiin arrintan waa arrin caalami ah. Waxaan rajaynaynaa in wax badan laga qaban doono. Aadaadna umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa maanta in aan caddeeyo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay biyuhu afarta koona ay ka xigaan. 90 kilomitir oo isku weer ah ayay biyahaasu gaarayaan. Shalay intaan soo marnay waxaa sheegay guddoomiyaha, maanta waxaan soo marnay waxaa sheegay guddoomiyaha. Adinka ayaa arki doontaan heerka iyo cadadda ay biyahaasu ay joogaan, adinkaa arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, jaalle madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad aragto ummadda reer Hirshabeelle, caasatan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shacabkii deganaa ilaa iyo inta ku xeeran Mahadaay iyo Balcad inta ka dhaxaysa, dadkii deganaa webiga in ay biyihii harqiyeen oo ay bannaanka yaalaan. Waxaan jeclahay in aad u soo nixi doontaan ummadda reer Hirshabeelle ee biyuhu ay harqiyeen. Magaalada caasimadda ee Jowhar afarta koona waxaa ka xiray biyo, dhanka ayraboorka biyaha ka xiray, dhankii caasimadda Soomaaliyana Muqdishona waxaa ka xiray biyo. Waxaan leeyahay halla Ilaahay baa gargaar iska leh, hala soo gaaro ummaddan. Khaasatan waxaan rabaa inaan la hadlo reer Hirshabeelle, jaaliyadihiinna qaaliga ah oo qiimaha leh, in aad aragtaan ummaddiinnu waxay ku nooshahay, in aad aragtaan waxa ka jira Hirshabeelle caasimadiisa Jowhar. Waxaan rajaynayaa in aad ka soo jawaabi doontaan marka aad fiirsataan kilibkan aan soo qabannay ee biyaha iyo dadku sida yihiin. Waxaan jeclahay inaad ka soo jawaabi doontaan insha Allahu.
Waa hagaag, barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa qaybihii ugu dambeeyey markaasi aan kusii siqaynaaye. Markan isla arrinta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan ku guda jirnaaye, deegaanka lagu magacaabo Garas Dheere oo hoostaga degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa laga hirgeliyey ceelbiyood nooca markaasi riiga ah ama riiga loo yaqaano, oo dadka deegaankuna ay aada u soo dhaweeyeen. Meelaha qaar fatahaadu way jirtaa, laakiin meelaha qaarkood biyo la-aan baa ka jirta dalka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aada uga faraxsan in ceelkaasi loo hirgeliyo.
War igama furno, wixii la dhihi lahaa waa la yidhi, wacdi iyo waano nooma dhinno. Marka waxaan rabnaa uun ceel wanaagsan oo biyihiisa maa un zamzam yihiin ayaa inta nooga baqay. Wiilkaas janna firdows ilaah ka waraabiyo, asagaana noo fududiyey. Maxamed Xuseenna waa fulo, howl fuliyuu ahay, waayo ma kala yaro kii qarashka dhiibay iyo ninka fuliya waa isleeyihiin. Marka waxaan rabnaa inuu faataxa caam loo akhriyo dhammaan.
Waxaan iska nahay diinka iyo maarata darajadiisa ku noole, maarata darajadaynana Allah kor u dhigo. Ceelkan aniga markaan bilaabaya hal niman aan ka helay dadka dhabo maha jooga, hal nin ninka la yidhaha yaa jooga ma joogaa, ninka la yidhaha Xasan, ninka la yidhaha ma joogaa, ninka la yidhaaho nima yahow maha joogi jiray, Xasan Cali Nuur.
Waa joogaya, laakiin hadda heerarkan kuma jiro.
Ama ku jira ninkaasaan kaalma ka hela maalintii dhulkan oo eelkaan aan imaahay aniga. Hadda maaragta Ilaahay maarata waa naga rajeye. Waxaan faqamataana kaashiif iyo macalaa intuu dhexaysa wlida ku jirta iyo 100 sano waxaa ii kaalmeeya ceelka maashoo kan ku dhifla aniga maa bir ma hayso. Ilaahayna waa aqbalay. Haddana waa guulaysateen, waa jadboonahay maarata muradkii lala.
Walaalaha insay hore u soo sheegeen waayay, wax ma ka dhina meeshaan. Ceelkaasu wiilkaas noo bajiyey oo dhaqaalahaas bixiyey, khayr Allah siiya, hore loo dhahay, haddana waa sii dhahaynaa. Wiilka loo soo dhiibay oo sidii loogu talagalay wax ku baxshana, haddana khayr Allah siiyaan dhahaynaa. Dadkaas dadkii soo maaragtay barbaariyey, ayagoon dad ahaynin maaragtay awood leh soo barbaariyey, soo korshay, wax soo barana, muraadka hore Allah sahlaan leenahay. Wiilka owlaadda u dhalay iyo kuwa sii dhalay ajir gaara Allah siiyo, waalidkii dhalana ceelkan Allah ku cafiyo. Maxamed Dhoof aabbihiis iyo hooyadiis iyo qaraabada dhammaan oo ka dhashay, ceelkan Allah ku cafiyo biyihiisa, Ilaahay ha ku cafiyo. Waxaan kaloo rabnaa xafladda inay dhex gasho ceelka kaleenta laftirkiisa. Wiilka Maxamed Dhoofa waxaan dareemaynaa ninkii ceel mahan keenay inay ceelal badan baqaan waa jecel yahay, asagana ha ku bishaareysto ceel kale riig u taagan yahay, inuu dhegeysto maaragtay xafladdan uu fiirsan doonaa insha Allahu. Ceel kalaa haddana meel adiga 20 kilomitir dhinaca waqooyi ee ka jirto ee Raaga Ceelana qoraxsinuga aadan ayaa ceel kaleenta hadda riig u taagan yahay, ku bishaaraysayo haddii xafladdan ay u tagta insha Allahu. Axmed Xasan Muumin wiilka la yidhaaho ayaa asagana keenay, waa kana reedda iga taagan, khayr Allaha siiyo. Injineerkii ceelasha qoday qaraabada muslimka dhan wax u qabtana muraadkooda Allah sahlo. Inta ceel soo dhiibtana muraadkeeda Allah sahlo. Inta sidii loo soo dhiibay wax ugu qabata na muraadkeeda Allah sahlo.
Ma jirto, maasha Allah, way ku mahadsan yihiin. Inta u dhimanna waxaan u rajaynayaa inay sidii hadda loo waday ceelka hawshiisa sidaasoo kale u sii wadaan dadaalka oo yacni ay ku dadaalaan akhlaaqaadka, wanaajinta deriska, dhammaan asxaabahooda iyo kulli qaraabada ay xiriiriyaan, wax buuqa iyo wax calaaqaad xumo ah aysan ka dhicin ceelkan, wada caafimaad qabo, wada isku wada fiyow, wax probleman aysan ka jirin.
Alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Maanta iyo shalayba waxaan joognay xafladdii laga dhigay deegaanka Garas Dheeray, taas oo ahayd ceelkii ka baqay deegaanka Garas Dheere. Ceelkaani waxaa la waday muddo ku siman 2 sannadood ayaa la qodayo, waxaana maalgeliyey ninka la yidhaaho Maxamed Dhoof. Ilaahay ajiri xasanaad Allaha ka siiyo. Dadka deegaankana waa mataqaanaa waa ku dhibanaayeen biyaha oo wakhti dheer ayay u soco jireen, ama bari ha ka doonaano oo ceel Bashaqle ha ka doonaano ama galbeed ha ka doonaano, webiga iyo helooyinka ha aadaano, Jowhar agteeda ha aadaano. Alxamdulilah, hadda waxa waajib ku ah inay Ilaahay ku mahadiyaan horta dadka deegaanka, kadibna mataqaanaa ay u mahad celiyaan Maxamed Dhoof una ducooyaan, ajiri xasanaad Allaha ka siiyo. Waxaa kaloon kula dardaarmaa dadka deegaanka, hadda waxay helaan nolosha aas-aaskeeda waxa waaye biyo. Biyaha hadda haddii la helay, waxaa haddana mataqaanaa la rabaa in ay soo raacaan mataqaanaa ama waxbarashada inay soo raacaan ama caafimaadka inay soo raacaan. Dadka deegaanka waxaa la rabaa inay isku kalsoonaadaan. Alxamdulilah, biyay heleen, haddana waxbarasho inay raadiyaan, haddana caafimaad inay raadiyaan, sababtoo ah qofka hadda mataqaanaa gabarta umulayso, haddii mataqaanaa ay umusho oy dhibaato ka gaarto, baabuur ayaa Muqdisho loogu qaadaa ama Jowhar loogu qaadaa. Marka insha Allahu waxaan u rajayhayaa qaybtan qaybta xigta inay ahaa doonto mataqaanaa waxbarasho Iyo caafimaad. Dadka dibadda jira saan uu mataqaanaa uu hergeliya ceelkaana, waxaan ka rajeeyaa inay sidii hadda ay uu maalgeliya Maxamed Dhoof sidaasoo kale inay dadka kale ku daydaan oo ay maalgeliyaan xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada ay maalgeliyaan. Wabilaahi towfiiq.
Jarweynaa ceelka tuulada Garasdheere oo uu maalgeliyey Xaaji Maxamed Nuur Maxaa Xasan Baydheere, magaciisa koofaarta ay tahay Maxaa Dhoof. Ceelka haddii la yidhaahdo 3 sano ayuu socdaa. 1 sano 12 bilood iyo barna xoolaha iyo shacabka beeslaan ayaa lagu cabsiya la siinay. Wax lacag ah oo kharash laga qaadayo ma jiraan. Bil kastana laba fuusto oo shidaal ayuu isticmaali jirtay. Wuxuu ceelkan ku baqay 220 ayuu ku baqay oo biyo looga helay. 120-ka ku fadhiistay. Biyo zaa'id ayuu leeyahay, biyihiisu waa macyahay, waa xareed. Intaan ka qaadaya gey Nairobi, waa lagu soo baaray, waa lagu soo arkay, biyaha waa fiican yihiin, aad iyo aad biyo macaan badan u tiro badan ay yihiin. Intaas waxaa dheer, maanta waxaan u joognaa xerigjarkii ama xafladdii lagu soo banaanbaxaya u joognaa. Maantana waa laga khudbeeyey si guud, si gaarna. Aniga waxaan wax yar laba erey keliya. Waxaa maalgeliyey wadaadka saani sheegay xaajigaas. Fulinta waxaa iska lahay Xaaji Maxamed Xuseen Nuur Xasan. Ceelkan waxaa qoday nin Injineer Muuse oo ceel baraf ayaa qoday. Waa nin injineer soo u bilaabay, ilaa 3 sano ayuu socoyaa. Waa lagu guulaysta, Ilaahay mahadiis. Ummadda Soomaaliyeed ama gaar ahaan deegaankan Galmaax Yunus ama Yuusuf Galmaax, waxaan Ilaahay ugu baryaa sidai gacan noo siin ama noola shaqeyn ayaan ugu mahad celinayaa. Haddana waxaa garabka midig jooga shiiqeena caalinka ah oo Yuusuf Galmaax, Sheekh Axmed Shalar ayaa hadda garabka midig iga jooga.
Amahan Ilaahay uu ka keenay shiiqaa noo sheegay meel ducaysanay taa maxalkaanu maxal barakaysan, maxal mubaaraga Allaha nooga dhigo. Dadku uu soo qumay oo camalkan sameeyey oo acmaashan uu soo dhibtoodana muraadkooda Allah sahlo. Oo injineerka ugu weyn yahay, injineerka dadka shaqada qabta waa muraadkiisa Allah sahlaan leenahay. Curadkayna waayo umuurihiisa taysir Allah ka dhigo. Dadkan isu yimid oo safarka isugu yimidna meeshaan xikmo iyo nuur iyo khayr ha ka qaadaano. Shiiqa xirtiisa Allah siyaadiyo, nuurkiisa Allah noo furo, xikmada Allah noo tacliim rabbaaniyo, carab dheerta iyo Ilaahay nagama baxshayo culummada. Dhallinyarada soo baxaysana dhallinyarada diinka qabsata Allah nooga dhigo.
Kutubka xirtii waxaa iga kala waday oon meesha la yidhaha webiga iyo Bashaqle biyuma dhexayn. Ilaahaan u barinnay in dhulkan Ilaahay biyo u yeelo. Waxaa loogu yeeray intaasoo mashaa'ikhaa loogu yeeray oo waaweyn. Waxaa mataqaanaa ka soo baxday dhulkaas mar dambo oon looga guuri maa ka soo baxday culammadii afkeedii. Islam sitimaandhe intaan la gaarin meelahan goofkaan mataqaanaa abkow maxaa u ahayey may ka sokaa qodqod bahasha ma ka muuse iri meel deganta meelahaana gabar la yidhaah waxaa qodqoda bahashi la yidhaah unfaa qodqoday biyaa lagu waa la yaab xayn biyahan meesha biyo lama ogeyn kaadi waxaan ka badane haddii mataqaanaa dadaa sahniyeen wixii waa macay waaba biyaba waa la arkay biyo yihiin. Waxaa dhacday eegaanoo dhan inuu noqdo god iyo biyo. Waxaa ku soo ceelkan macaanta badu qabta Zamzam noqdaa ku soo xigsaday. Waa meel ducaysan, waa meel culummada ay daymootay, waa min mataa Ilaahay loo bariyey. Sideedana duco iyo habaar ballamaa ka dhexeeyaa la yidhi. Duco waxay tiri habaaroo meelan gala iga soo dabagelin, meel gasha kaa soo dabageli maaye. Ducana waxay tiri meelan galana iga soo daba kaa soo dabageli maaye. Marka ducaya habaar waxaa ballama u dhexeeyey, duca u hormartay. Ducadii waxuu Sheekh Maxamed ii sheegay, nin ayaan arkoo yidhi koonfurkan ka yimid, wuxuu yidhi meeshaan waxa ay qabta maxaa waaye biyihii iyo badarkii meel beer iskula badarkii waa ku jiryaa, waa laga tabcaa, biyihiina waa ku jiraan. Meeshaan waxay qabta maxay yihiin? Meeshaan ducalama culamaa u ducaysaa la yidhi. Ilaahay ducadaas mataqaan tii aakhir inta ka soo haysan haysan Allah ka dhigo. Ceelka mataqaan waa macihe macaantii tiiqaya inta ka soo uu dhisnaan Allah ka dhigo. Kuwa badan oo fara badan oo biyo macallaa siiyo, kii la qodaaya kii hore u qodnaya biyo macallaa ka siiyo. Dadkaan iyo dunyadan la ammaansado, dalkaa ku Allah ku dhowro, diinka Allah ku dhowro. Ninka ceelkan loo qoday oo noo habeeyey Ilaahay ajir gaar ha siiyo, ajir gaar Allah siiyo, ajirkiisa waa u socdaa. Hooyada u waqfaan maqlay Allah ka thawaa aayaday abtiyaalkii abtigay Allah ka thawaabsho. Ceelka inta uu nool yahay oo nafu ku jirto asagan ajirkiisa u soconayo waa sadaqa jaariya, waalidkii loo niyeysa ajirkooda u socda. Intii mataqaanaa oo ku nacfisana Allah naga mid dhigo, Allah naga mid dhigo, asaga maahino cadowgiisa Allah qabo.
Guud ahaan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaynu halkaa kusoo gunaanadaynaa barnaamijka dhacdooyinka maanta oo qodobo xiiso badan aan filayo inaad ku daawateen ama aad ku dhegeysateen. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmin, waxaan leenahay sidaa iyo nabad.